Oo muddo adiga 7 sano aan dhihi kara ama 7 sano adiga 2017kii ama 2015 adiga inta udhexeysa, 7 sano camal.
7 sano jeclayd.
Waa ogahay haddii wax ka duwan oo qurux badan oo Soomaalida ay ka heli kartid hadaa la imaatid oona bulshadaadana mujtamaca yani ama bulshada adiga kugu xiran ay faa'iido u arkaan ama aad waxa sameynaysa oo wanaagsan ay u arkaan, way kugu soo xirmayaan. Soomaalida xumaantana way daawataa runta marka laga hadlo.
Muqdisho markii aad ka tegayday, ani aad saaxiibahayn waa xog weyn. Mar walbana waxay dhihi jirtay jacayl aan leeyahay, laakiin ma soo bandhigaayo. Dadkan oo ku guurguuri jirto, jacaylka waa qarin jirtay. Jacaylka ma gabadha hadda guursataa mise Kismaayo sikadiisa ayaad ku heshay oo gabadhaas?
Niyo horta may, gabadhaas hadda aan xaaskeyga, maasha Allah, iyadana halkaan aan ka salaamaya.
Anna waa salaam duwashadeeda, Nimco.
Marka Nimco waxaa waaye horta niyo barnaamijkeeda waxaa waaye waa fogaa. Oo muddo adiga 7 sano aan dhihi kara ama 7 sano adiga 2017kii ama 2015 adiga inta udhexeysa, 7 sano camal.
7 sano jeclayd.
Jacayl ma aha, laakiin dad is yaqaano oo minaha intay sheekeystaan dad waa xoogaa xiriir sameynayo, haddana khilaaf soo kale dhexgelayo kale, haddana sanadkoo kale maqnaanayo, haddana weli qofkii weli guursanayo is arkayaan, haddana weli haddana hawshooda meesha ka wadanayo aan ahayn yacni xoogga oo markaas yani inaan guursado xilliga ay ugu dhalato waxay ahayd xilli adiga mar 2022, 2022da, aan waxaan soo aaday Baydhabo. So waa xilligii barnaamij xataa oo anoo barnaamij samafal ama rabo inaan qof caawiyo, qofkaas hadda maanta inta kama sheegaya, laakiin barnaamij isoo dhex maraa jirta anoo Baydhabo qof inta jooga Baydhabo igu imaaday oo ani horey aan u dhahay social media waa guursanayaa. Kulley barnaamijkaasna asalkiisa aduu kaa soo bilowday. Gadaal dambena anuu isoo dhex maray oo micnaha maxaa la dhihi jiray anaa dhahay yani barnaamijkan ani markaas waxaan ula waday hiil samee oo gabar Soomaaliyeed haddii ay yani saan la dhahay adi ma mudna gabadhaas in sidaas la yiraahdo.
Waa xasuustaa.
Ha, barnaamij noocaasaa sameeyey. Kadib halkaasaan tagay adiga xoogaa horeyna waa igu jirtay inaan guursado, laakiin xilliga xagga aan tagay oo micnaha aan dib u laabtay haddana oo aan Kismaayo dib ugu laabtay, waxaan ka shaqeynay barnaamij guurkeena, laakiin dad weligood is yaqaanay oo micnaha maxaa la dhihi jiray xiriir soo sameeyey oo micnaha maxaa la dhihi jiray isla soo hadlay isla micnaha sheekeysanayaan ahayn. Gadaal dambena markii hadda magaalada Kismaayo aan tagay markaas xiriirkeena uu sii xoogeystay oo Baydhabo markaan ka tagay Kismaayo aan tagay xiriirkii sii xoogeystay oo halkaas micnaha maxaa la dhihi jiray aan barnaamijkeena sii xoojinay. Waxa kedis igu dhasheen mayn ahayn oo waxa waaye adi muddo adi labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey si fiican aan u sheekaysanay. So
Marka qisada jacaylka taxanay ahayd goosgoos ah.
taxane goosgoos ah, haa, taxane goosgoos ah.
Haye.
Waxa waaye 2017 camal ay soo bilaabatay anoo markaas dee iska adiga markaas waxbarashadii ka soo baxay Kismaayaan imaaday.
Intee isku barateen xilligaas ayada markii ugu horreysay?
Adi waxaan isku baranay isla Kismaayo isku baranay.
Ah, reer Kismaayo
Wiil saaxiib aan nahay waxaa jirtay marka adi xoogaa maamadan qaraabanahay oo gabadha dhashay. So marka dadku qaraabadu mar walba waa isbooqanayaan oo waa dad yani isu dhow oo mar walba is arkaya waaye. So wiil waxaa jirta marka saaxiib aan ahayn, isagana qaraabo aan nahay, saaxiibna ahayn. Yani israacnay. So meel ayada markaas waxay joogtay ganacsi ah, meeshii aan ku maray. So gabadha markaasaan arkay, lambaraan ka qaatay. Gabadha waxaa lii sheegay marka qaraabo le aad tihiin oo maadaama hooyadii ay ka dhalatay qaraabo aad tihiin ahaana lii baray. So meesha xiriirkeena ka bilowday waana adi 2016 17 meelahaas ay.
Ugu dambeyntiina waa isguursateen.
Ugu dambeyntiina waa ku guuleysanay, maasha Allah.
Waayahay, Kismaayaan ku baratay. Marka intaa kadib hadda social mediaha waxaad ka tahay qof aada loo hadalhayo. Markii aad guursatay oo si cad ah u soo shaacisay, ma jireen dumar badan oo kaaga xanaaqay ama ka carooday oo islahaa Nuur Duuba guursanayo dhankiina soo fiirinaya?
Aad iyo aad. Horta qofka markuu magac leeyahay social media joogo wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah. Qofka intaasoo qofooda ku haminayso oo yani anna waxaa laga yaabaa intaanan yani ani fikirkeyga yani qofkan asaga is og fikirkiisa halkuu jiro. Laakiin ninka ragga markuu yani markuu madax bannaan yahay oo yani naag uu qabin ama maxaa la dhihi jiray qof kasta waa uu ku haminayaa oo wuxuu is leeyahay hebel adigu ku guursan doonaa, hebel hebel, qof kasta saasuu ku fikiraya maadaama qofkii single uu yahay. Way jirtay dad badan oo xataa waxaa jirta qurbaha jooga saaxiib aan ahayn oo yani ii arkaya markaas inaan xataa iyaga laftirkooda xiriir leenahay oo aan isguursan doono ama ayaga dhankooda aan fiirin doono. Markaan yani qofkan ka doorbiday xanaaqaas waa dhacay, wuuna jiraa, waana waxa mar walba dhaca waaye. Qofka haddii oo yani mustaqbal u imaado dee shaksigii markaas Ilaahay uu qoro calafna ugu daray unbuu guursanaa.
Waayahay, qofkii waxaan ku dhihi lahaa qofkii kugu habboonaa waad haysataa.
Ciladaasna waa imaatay. Maasha Allah.
Nuur, Dad fara badan oo social media ku jira ayaa jira oo famous ah. Ugu dambeyntii maxaa kula talin lahayd?
Aad iyo aad su-aasha aan raadinaya maanta dhan hadda ay weydiisay. Niyo horta dadka famouska social media joogo waxaan dhihi lahaa aniga magacaaga macno ku samee. Magaca macno lahayn waxba ma soo kordhinayo. Maanta inaad social media entertainment ku samaysid, waa ogahay haddii wax ka duwan oo qurux badan oo Soomaalida ay ka heli kartid haddaad la imaatid, oona bulshadaadana mujtamaca yani ama bulshada adig kugu xiran ay faa'iido u arkaan ama aad waxa sameynaysa oo wanaagsan ay u arkaan, way kugu soo xirmayaan. Soomaalida xumaantana way daawataa, runta marka laga hadlo, wanaagana way daawataa. Dadaa aaminsan Soomaalida wax wanaaga inay daawan. Waxyaa dadka aaminsanaa anaa kamid ahaa markaan YouTuber ahaa, waa aaminsanaa in xumaan lala daawado, laakiin markaan arkay wax qurux badan markaan sameeyay in Soomaalida igu taageerayso. Maanta fiiri, way adag tahay in adoo yani wanaag markaa samaysid, fiiri xumaan markaa samaysid, waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo commenti oo xun in lagu soo qoro, adoo lagu habaarayo, lagu aflagaadeynayo, waalidkaaga lagu xadgudbayo, intaas dhan adaa keenay.
Laakiin markaan kaleeta waa wanaag adduun iyo aakhira leh.
Adduun iyo aakhir leh, ducaa ku jirto oo waxaa lagu ammaanayaa howsha haysidaa lagu ammaanayaa.
Sharafkaaga
Dadaa marka waxay aaminsan yihiin haddiiba macnaha wax wanaagsan ay sameeyaan inaan views ku helin. Waana weydii, dad badanaa weydii, war waxaan dhahay waxa ma iska dhaaftiin? Waxay dhaheen waxaan haddaa iska dhaafin waxaana views ku leen, haddaa iska dhaafin views dhama yeeleen. May, aniga waxaan dhihi lahaa dadka social media jooga oo famouska ah in ay bulshadu Soomaali waxaa waaye maanta weli tabartii waa yartahay, dowladeenu tabar ma laha oo maanta ay wax badan ku qaban karaan, wax badan ku samayn karaan. Dalka wuxuu ku jiraa xilli adag oo iskaga jiraa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qof kastoo famous oo magac leh social media joogo, magacaaga macno u yeel oo qofka walaalkaa ah oo maanta dhibaateysan hala fiiriyo. Anaada waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Soomaali meel walba joogto inaan tago. Ma hadda waxaa qorshay ah inaan qaxootiga Kenya xataa tago, meel yani aad dhib liga soo sheegay oo dhibaato badan ka jirto. Ciddii markaas igu helinaysa hataa safarkaas waa soo dhaweynaya, hore oo kicin lahaa.
Aad waa mahadsan tahay, haddaan fursad wala ku raaci doonaa.
Insha Allah, aad iyo aad.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo waraysigii xiisaha badnaa ee walaalkeen Nuur Abkow oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano baraha bulshada.